Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo dhex jiray ayaa dhaliil xooggan u soo jeediyey siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu Somaliland ku xukumayo siyaasad kooxaysan oo ku qotanta qaybe oo xukun ah. Gaboose ayaa sheegay in kooxo yar oo ku qadhaabtaan magaca jeegaanta iyaga oo aan matalayn beelaha ay kasoo jeedaan, balse iyagu shaqaysta. Gaboose ayaa ugu dambeyn talooyin usoo jeediyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii 60kii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midaysa. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cidhib xumaado tii 60kii haddaan la daba qaban oo aan eebbe caymin. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay halabuurkooda leeyihiin. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday lana siin waayey mudnaanteed. Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogaynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku le'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kale shaki iyo isubahalagelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qarankeena. Waxa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyo ah oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga iclaamiye Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas kusoo ina waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana Beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aanaynayo kala irdhaynta bulshadda, ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiiyo iyo xaal ka bixisid deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri.